Hobaleyoy, hobaley, hobaleyoy, hobaley, hobaleyoy, wiilashii baqanaye, wiilashii baqanaye, hadba buulka gelayow, Ilaahayna bariye.
Inta dhaqan ku saanliyo hiddaheenna soo jiray, sirta nolosha ee dhaqan, sankuneefla quutaa mid siyaasadeed iyo mid kastoo sideeda bulsho weli ku sugan tahay, sawir laga arkaa jira sugan oo muraayada la yidhaahda suugaan. Waxaa xarunta dhaqanka sharaf u ah, waxaa haweenweynaha Somaliland sharaf u ah, waxaa aniga shakhsiyan sharaf u ah iyo intayna halkan caawa sida tooska uga qayb galaysa inaynu caawa marti inoo tahay Canab Guuleed Maxamed. Aan ku soo dhaweeyo Mama Canab si ay inoogu soo bandhigto barnaamijkeena caawa. Soo dhawow, Canab.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan kuu mahad celinayaa Huda, Huda, Huda qaaliyey, aad baan kuugu mahad celinayaa. Idinkana dhammaan baan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah caawa halka kan waxaynu isugu nimi xarunta dhaqanka, waxaynu isugu nimi dhaqan. Aad baanu u faraxsannahay oo waxaanu ku faraxsannahay dhaqanka dhalinyaradu. Berigii hore waxaad moodeysay inaanay, maxay hayday, aanay aada ugu soo dhiiranaynin oo laga sii fogaanayo xagga ilbaxnimada loo sii fogaanayo, laakiin imika waxaad mooddaa xaggii dhaqanka in aad aynu ugu soo dhawaanayno, waayo xaqiiqadii baynu ogaanay. Inahaasaan maaragtay aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, inahaasaan maaragtay kelmadeyda kusoo gaabsanaya.
Waxaan runtii jecelahay inaynu barnaamijka si toosa u gudagalno oo ah runtii doorkii ay ku lahaayeen haweenku nolosha iyo miyiga ee kala duwanaa, gabadha yar markay dhalato ilaa inta ay ka weynaanayso ama ay ka guri gelayso. Runtii waxaan jecelahay inaad si toosa u gudagasho ood bal inooga sheekayso arrinka.
Waad mahadsantahay, Hudaay. Waanan dhowahay, waanaynu gelaynaa insha Allah hawsha aynu halkan isugu nimi. Waxaynu lahay dhaqan soo jireena oo aada u suuban. Way jireen meelo yar oo aan badnayn oo la saluugaa, laakiin imaka intii badnayd waaba iska tuurno, iskaga nimi. Laakiin intii wanaagsanayd ee xaqiiqadee nolosheenu ku salaysnayd baynu, maxay ahaydey, aynu soo qaadanaynaa. Marka rag iyo dumar, dadku wuxuu ahaa laba waxyood oo isku yaalla, oo haddii taas midig la waayo oo la odhan jiray waa ragga, oo xaqiiqaduna tahay taa midig hadday ta bidix weydo aanu qofka noloshiis waxba ka jireen oo aanu qofna noqdeen. Marka miisaan isku xidhan oo isu dheeli tiran baynu lahayn rag iyo dumar. Sidaasaa nolosheennu ay waqti dheer kusoo socotay, iminkana ku socotaa. Marka haweenku waxaynu caawa halkan kaga hadlaynaa haweenka iyo doorkii ay lahaayeen iyo doorkay ilaa imikaba leeyihiin, laakiin doorkay miyiga ku lahaayeen nolosheennu. Xaqiiqadu marka nolosha loogu yimaado, nolosheenu miyi bay ka timi. Marka nolosha adagina miyi bay ahayd, inkastoo halkanba imika nolol adag iyo duruufo adagiba meel walba magaaliyo miyiba jiraan, haddana noloshu dee geedi iyo guul iyo hayaan iyo hawl adduun oo dhan iyo haraad bay lahaydo iyo dagaal iyo dhibaato way ka adkaytanaynu imika ku jirno. Marka kartidii haweenka, doorkay ku lahaayeen noloshii reer miyiga iyo kartidoodii iyo waxqabadkoodii baan, maxay ahaydey, jeclahay inaan gudagalo. Inantu markaa markay dhalatee dhabarka lagu sida, hooyadeed dhabarka ku sidaba, hooyadeed heesta carruurta lagu maaweeliyo ayay markaaba usoo qaadan jirtay. Waxay odhan jirtay: "Hobeeya, hobeey, hobeeya, gacaloy gaagaabsa hadalka, gobbaa laga guursadaaye, rag baa goonyaha fadhiya e, aday geel kaa wadaane, gacaloy gaagaabsa hadalka." Halkaasaa lagaga bilaabi jiray, sidaasaa loo soo rabaynayey. Way soo dhaqaaqaysay, dabeetana waxay noqonaysay inan yaroo aan weynayn oo meelahan maqasha iyo meelahan la joogta. Markay maqasha la joogto, dabeetana Waxay ka adkayd kaalinteeda markaa lagu hadlaynayo. Hooyadeedoo ama aroor kaxaysay ama dhaan kaxaysay oo maqan, waxay kaga tegi jirtay maqasha iyadoo 5 jira ama iyadoo 4 jira. Dabeetana waxay odhan jirtay, mar quraha aamusine, dacwadu madaxa maqashii bay la joogtaa, dacwadu madaxaaga ha eegata, ha fadhiisan. Haddaad fadhiisato madaxaaga dacwadu ma arkayso, maqashay cunaysaa. Dabeetana dacwadu madaxaaga eeganaysaayo, mar qura ha fadhiisane, ku heeso, maqasha u heeso. Waxaa tidhaa: "Nayadayoy heedhe, daya faaraxay heedhe, waa lay dilayaaye, waa lagu dabayaaye, hay soo dhowaan dhoosay." Maanta oo dhan bay intaa ku celcelin jirtay iyo in kaleoo la mid ah. Dabeetana dee dacwo usoo dhawaata daayo, dhulka dadka meelahaa socda baa kusoo leexan jiray oo odhan jiray: "Wallahi inantaad yeelay sidayd maqashii ula joogtay iyo waxaa cabaad ka dhacayay." Marka halkaasay ka dhaqaaqaysay. Marka dambe adhi jir bay noqonaysay. Adhigay markaas maaragtay ayay raacaysay. Markay adhi jirta noqoto waxay baranaysay agab kaloo badan. Intay adhiga la joogto xadhigay soo haysay, maydhaxday diiraysay, adhigiyada xoolihiina la joogta. Weliba qabyay samayn jirta. Hadday doonto haan yar bay ku farabaran jirtayoo haan yar bay intay galoolka maydhax ka diirtoy soohdo ama geedaha yar, geedahan kale sida salalmacda iyo geeda kaloo badan oo feedhfeedhmo qabyada laga samayn karo ay samaysatay. Haan yar intaa unki jirtay ama caws yar bay unki jirto, intaa waxbay samayn jirtay. Dabeetana way qarin jirtay oo adhiga dhexdiisa ay ku qarin jirtay oo is odhan jirtay, yaan la odhan nama adhigaad kaga jeesanaysaa, maxaad ku falaysaa wacan. Waa dhaqaaqii nolosheeda. Markaa markay adhiga la joogtana ayadayo hedhe may odhan jirine, waxay baran jirtay sida loo ciyaariyo, sidaa loo heeso. Hadhow markay gashaanti noqoto say ragga ugu heesi lahayd iyo say u heesi lahayd bay baran jirta. Dee meelahaasay ka laaqin jirta. Halkaasay dabeetana kaalintaasay soo kori jirtay. Adhiga markay arooriso, adhigaas adhigay dabeetana kusoo laaqin jirtayoo xeexey xeye xeyoy xeexe xeye xeyoy xeexe aroor xaad laba xeexeyada xagayo xeexeyada xadsaday galaala iskudub xeexey xerad gushaye xeexey cawanaha gudin xeexey galaala iskudub xeexey oo isgerengeri. Markaa adhiguna ma daaqaynin hadduu heestaa maqlo, wuu xawaaraynaya ilaa uu gurigii gaadho. Marka halkaas iyaduna hawsheeda kaga adkayd oo wax aliya wixii hawla ee lagu hadleeyo saasay u qaban jirtay. Guriga hawsh kaalintii guriga haddii laga tagana gurigana kaalinta lagaga tago. Maalinta guriga laga tago waxay odhan jirtay, qof weyn baabaa tahay, wata reerkii la yidhi lagu yidhi wuxuu kaliya carruurtii ha iyo malaa waaba is yara tuumi jirtay. Markaana dhowreydo foodlaya ama dhowrey baa la odhan jiray. Jaranjaraday soo kori jirtay waxay noqon jirtay sindheer ama seeman. Seeman gabadha marka ay gashaanti noqonayso timii hore waa laga xiiri jirayoo inta loo madaxa loo mooleeyaa dabeetana timo cusub uu soo bixi jiray oo la odhan jiray waa timi gashaantinimada. Dabeetana maalin oo dhan kolba halkaasay iska eegaysay oo kolba muraayad bay isku eegaysay oo maaragtay maxay ahayday waxay eegaysay kolba timi halkay usoo gaadheen, ilaa intaasaa gashaantinimada iyo inay reer yeelatay iyo maxay ahayday inay haasaabo tagto uga hadhay. Marka sindheerna waa la odhan jiray, seemanna waa la odhan jiray. Marka dambe gashaanti buuxday noqon jirta. Marka markay seeman noqoto ayaa hawsha reerka oo dhan baa lagu halayn jiray, dabad iyo gudo. Markay gashaanti noqoto hadday xoola raaci jirtay hadday hawl kaloo badan qaban jirtay waa laga reebi jirayoo way agaabaysan jirtay oo qabyay samaysan jirtay oo hadhow gurigii ay dhisan lahayd. Imaka injineerha inoo joogo dee aqala dhagaxa laynoo dhisayo waynu soo gallaa un gogoshana halkan dukaanada iyo dhulkana laga soo iibiya. Dabeetana aqalkii wac waa kaasoo gabadhii la soo gelinaya. Laakiin inantu waxay ku soo tacabtay oo xariira oo gogoosa oo isku jooga. Dee halkan dee maasha Allah halkan ay kolley inagama foga xariirtiina waan filayaa. Gogoos iyo isku joog iyo cawsas bay samaysan jirtay. Xariir qurux badan kabad bay diiran jirtay. Reerkeedii oo xadhig waliba u xidhay oo wax waliba diyaar u yihiin baa inantaa loo soo fadhiisan jiray. Dabeetana iyadoo waxba ka dhinayn baa gurigeedii afar awr loogu reeri jiray oo maxay ahayday haddii reer lagu darayana lagu dari jiray, haddii maxay ahaydeen haddii gurigooda lagu dhisayo ninka inanlayaa laga dhigayana halkaasay ku reereysan jirtay. Horta maxay ahayday marka hore lagu yara eegi jiray. Marka guri looma dooni jirin gabadha. Magaalo hadday tahayna daabac bay tolan jireen habluhu oo gogol wada daabac lahoo cajiib oo maxay ahayday ayaa u rasaysnaan jiray oo sanduuqyo uga buuxi jiray iyo wixii ay gurigeeda ku sharaxan lahayd meel walba ku dhejin lahayd. Hadday miyi joogtayna waxa ay samaysatay aqalkaa dhammaystiran bay inantaasi ay maxay ahayday lagu reeri jiray ay geli jirta. Marka intay gashaantida tahay haasaawa dee meesha yaalayo gabadhu dee rag bay la haasaawi jirta.
Lama arkaa qaban jirine, waa dee guurka waa loo abtirin jirayo ninka ilaa la ogaado xaqiiqada iyo qoysku ka soo jeediyo hooyadii iyo ayayooyinkii iyo awowyadii iyo layskama dhamayn jirin. Dabeetana raggana ciyaaraha inta badan laysku weerari jira, oo waa tii tidhi labadii habloodee, laba habloodoo saaxiiba bay mid aragtay nin qurux badanoo xarxaragoonayo, mid ku dheeraranoo dee wadwado, dee doonaya inuu ka dhameeyo. Dabeetana tiina yar saluugaysaba waxay tihi: "Dhilane dhar lama raacee, ragga waa la dhuuxaayo, afartiisa dhaadheer iyo dhudhumadaa la jebiya." Markaa dhudhumo la jabinaya ma jirine, aad baa loo baadhaayo, loo shaandheeyaa, oo kor iyo hoos iyo dhan walba waa looga sahan tagaa. Dabeetana markaad ka soo bogata ninkaasi inuu yahay nin adiga ku qalma ayaa dee la odhan jiray, dee haddaba dee way reerka yagii kaale. Marka maanse yaroo la yidhaaho Hasawo Gobonimo ayaan mar anigu yartii, maxay ahayde, la odhan jiray Nada Yuusuf Cumar, buuggii ay qortay Beerta Qoyska ayaa, Beerta Qoysku ha soo maha, haa, Beerta Qoyska ayay inta guriga igu timid tidhi, maxay ahayde, haasaaw bal haasaawii dadkii hore ayaa la doonaya inaad waxoogaa ka tidhaaho. Dabeetana waxay dee anigu iyo kan imakaba, dabeetana waxay anigu kan imaka waxba ka garan maayo badane, laakiin kii hore ayaan waxoogaa ka odhanaya. Waxay tii kaba ma kala hadhi karaan. Buuggii imaka ma sito, in badanna maan akhriyin maansadaasoo sidii layga qaaday, maxay ahayde, in badan waqti umaan helin inaan akhriyo, laakiin waxaan ka xasuustaa: hirad wiilahoo kacay, reerkeedu hodan yahay, hiyi guurna u hinqaday, hablahana miduu rabay u haraadan inuu helo, hub wanaagsan soo xidhay, isagoo horweyngeel haracee la soo tubay, habla dhaan wadaa yimi, isha halac ku wada sii, hal ka mida ka soo xulay, tiishiisu ku dhacday ayuu dabeetana wallaahi taasaa maaragta. Marka hal ka mida ka soo xulay, hiradkii wuxuu yidhi: "Habla yahow ilmaadeer, anaa hawshan qaban kara, haamihiina soo dhiga, hilaygana ka wada fura." Haamuhu waa haamahan la raranayo ee biyaha reerka loogu geynayo. Hawshan marka anaa qabanaya, idinku biyaha cagaha la gelina, buu yidhi. Dabeetana waxay tihi: "Haye, qaba halyaygow." Hiradkii wuxuu yidhi: "Yartu haybad badana, heemaal qurxoona, halkay tidhi deeqiya, hay qaba hayagow hadday tidhiba warnaad fariid tahay." Marka halkay tidhi ideeqiya, waxay tidhi maxay haybadana, waxay tidhi hiyigeeda gaarkaa, waxay hoos u yaro tidhi: "Taheshaa nasiib lehe, yarku heensa wacana, yarku hawlkarnimo bogay, haddana heensa wacana, hoggaan weeye calafkuyo, hoosta layska yaro eeg, durba laysla yaro hadal." Hiradkii wuxuu yidhi: "Heedha, magaca ii sheeg." Waxay tidhi: "Habboon dumar, Haaruun Cabday dhalay, hufan weeye hooyaday, anna haybadana." Hiradkina wuxuu yidhi: "Anna ina Habana Nuux, hooyadayna waa Hibo, anna hooyadayna waa Hibo, magacaygu waa Hirad, hooyadayna waa Hibo, anna ina Habana Nuux, magacaygu waa Hirad, hooyadayna waa Hibo." Hirad gabadhii sii raac, hoygoodii soo arag, habeenkiina soo noqoy. Haasaawo gobonnimo hal turxaana laga jiray, hiddaheenna hal xidhaalo googo'an looga dhigay, hiddahayaga haaneedka loo qabay, wax la sii hitiqiyaba. Marka dhoolka horena waa la kala hayaa, reeribigu way kala guuraano, haddana waxay dhahaan ballan baa inoo xidhan. Marka dhoolka horena waa la kala hayaama, hadba la isku soo noqoy. Wax la sii hitiqiyaba, hirad geedka loo waab, haybadana lagu sii, hirad geedka loo waab, odayadii la hawlgeli, haybadana lagu sii, horeliya cadkeedalay waxaa gaaga guur wacan. Marka cadkeedalay kelmadda aynu leenahay waad igu bannaanta, waa kelmaddaynu imika nidhaah. Marka cadkeedalay haddaad maqasho waad igu bannaantay weeyaan. Marka ama cadkaygalay ama cadkeedalay waa sidaan yeeli lahaa. Guurkaasi waa kaa. Marka waxaa waxoogaa laygu khasbay, bal hadda kaymakana wax ka dhaho, kaymaka wax badan kama aqaano, laakiin waxaan idhi haasaawo gobonimo hawshiisi maydlaan, hanad hooda la isbaray. Hanad hooda wuxuu yidhi: "Lambarkaaga hooday may hibayn karaysaa?" Waa kane bal hoo tidhi, waa kane bal hoo tidhi. Hawshuwaba sii foga, habeenkiina lama gudo.
Golahaas guuro iyo galab carroba naftu kaga baxday oo kabuu ka idlaaday ninka waxa la odhan jiray ilaa ninka kabuu kaaga idlaadaan hala hadli. Marka habeen haasa hawshuba ma sii foga, habeenkiina laba gudo hallow baaba kugu filan. Ya marka halkaasaa hawshaas wax lasii hitiqiyaba, wax lasii hitiqiyaba hanad hoodo odayadii la hawlgeliy, hanad hoodo lagu sii hudheel baa warkii yahay, hanad hoodo lagu sii hudheel baa warkii yahay, horeliyo cadkeeda waxaa kaaga goor wacan. Markaa waxaa ku jirta waxoogaa kalifaad yar baa imika jirto. Inantu markuu ninku guursado wuxuu odhanaya, war waxaan soo qaadanayaa, maxay leeyihiin, waxaan soo qaadanayaa uun maaragtay, anigu qorigun baan dhiganaya, hurdadun baan dhiganaya, inta kale reerkaa keenaya. Waa inantii lagu soo tabcay, jaamacad laga saaray, lasoo koriyey, iyadii maxay ahayd dee berigii hore xoole laga heli jiray, imika hooyaan laga helin, hooyadeed ba haddana hawl loogu daraya. Hanad hoodo lagu sii hooyadeedii gaclana hawlba, iyadoo aan hooyadeedii gaclana hawlbaa u taal culus, iyadoo aan hidin karin baa ayaa heerya culus iyo haamaha la saaraa. Markaa qoladii kalaa waxoogaaba iga yaro khaldane le, maxay ahayde, hooyadeed maxay tidhi, maxaa wiilka, maxaa reerkan loo huray, maxaa hadiyad dheeriya iyo hadalla durxula maxay keentay sodohdii, reerku maxay kusoo diiqeen, maxay inoo keeneen? Marka hawsha halkaasaan maaragtay kusoo dhaafayaa. Inanta markaa maalintay dee reer yeelato, hooyadeed ballan bay way soo ballamin jirto, ballan bay soo siin jirto. Hooyadeed inanta wax badan bay kusoo ballamin jirto, waqti badan dee waqtiguna wuu inagu socdaa. Hooyadu waxay tidhi, ragga ninkaaga madaxaasun kala soco, dhegtiis ishiisaasi wax wanaagsan ha aragto, afkiisuna wax wanaagsan ha cuno, dhegtiisuna wax wanaagsan ha maqasho, sankiisuna wax wanaagsan ha uriyo. Intaas kurkaa ninkaa haddaad kasbato ninkaaga, weligaaba isma seegaysaan. Marka islaanoo ayeeyaa Faadma Naaleya Raage, ayeeyaday hooyo waxay nagu tidhi annagoo yaryar, ninkiina lix xaalaha kaga tegina, shan xaalo oo dhibaataha kaga tegina, intaasoo xaaladoodna ha ugu dulqaadanina. Markaa sheekadii ay noo sheegaysa waxaa ka mid ahayd raggu gogol macaan iyo gasiin macaan iyo qowl macaan intaa midna kama tago. Gasiin macaan, cunto wanaagsan ood adigu karisay oo shaandhaysay ood og tahay, waa inaad ninkaaga soo hordhigto. Gogol macaan marka la leeyahay maaha inuu sariir wanaagsan ku seexdee, waa gogol dhammaystiran oo udgoon, oo gabadh udgoon iyo guri udgoon iyo gogol udgoon iyo wax wada udgoon. Qowl macaan ninkaaga haddaan ugu xunba ku odhan. Inan yaroon beri la sheekaystay bay igu tidhi, aan idhinaa ka waran, inan yaroon eedawahay qabo, markaasu aan idhi bal ka waran Cali, iiga sheek, iiga warano xaaladiisu waa sideeyo, miyuu kugu yara dagay mise waa nin wanaagsan oo isfahamtaasay tidhi, ninka haddaanad u halbixin adigu waxunba kuma odhanayo, isagu waxun kuga odhanayaba. Haddaad markuu hadduu xitaa khalday tidhaa ah, maalintaasa ugu dambaysa odhanaya wallaahi tani waa mid damiirle, waxbay diideysa. Markaa qowlka wanaagsan ee qofka raali gelinaya ee aydan ku kala fogaanaynin ayaa la doonayaa inaan maaragtay ay gabadha isticmaasho. Haddii xitaa carab iyo labadaan way isdiidaan, Soomaalida xataa nin iyo naagtay col iyo colla maaha, nabadna maaha, waa beentooda, way iska hadlayaan, ama waa colun ama waa nabad. Inkastoo la yidhaha Soomaalidu been ma mahmaahdo, haddana mahmaahaha qaar ama colun baanu nahay ama nabadun baanu ahaanaynaa. Waayo dee haddaad halkaa dhexo un taagan tahay, dee ma xaaladaadi ma degana. Marka waa inaad ninkaaga aydan col ahaana aad nabad ahaataan, ujeeddadu waa halkaa. Markaa gabadhaas dee hooyadeed aad bay usoo ballamin jirtay oo dabeetana wixii lagu soo yidhi unbay fulin jirta, sidaasay reerkeeda ay ku dhiqi jirto. Gabadh kaloo inan yaro malaa maxayda yaro caajisada u gabiyaysay waa tii lahayd, adoo sidaa awrgu raagibi lahoo qof sida gurigu wuxuu dooni inaad soo daryeelataa, awrku wuxuu dooni inaad dabar ku soo xidhaa, adhigu wuxuu dooni inaad soo dabaalataa, gurigu aqalku wuxuu dooni inaad soo dugsiisataa, awrku wuxuu dooni inaad dabar ku soo xidhaa, adhigu wuxuu dooni inaad soo dabaalataa, weliba wuxuu dooni inaad diga ka soo gurtaa, ubadku wuxuu dooni inaad dhab u daryeelataa.
Aqalkuna wuxuu doonaya inaad soo dugsiisataa. Sodohdu waxay doonaya inaad daah u soo xidhaa. Yacni markaad habeenkii la seexanayo waa inaad islaanta sodohda aad tidhaahaa, ee hooya ma seexatay? Ee dale qof weynow iyo way iska dhacday, albaabka u furay, hadday doona labisaaska iyo waxbaaba u gelaye aad albaabka u celisaa. Sodohdu waxay doonaya inaad daah u soo xidhaa. Ninkuna wuxuu doonaya inuu meela kuu diraa, weliba wuxuu doonaya inuu aabi kugu dilaa. Ee aniga haydiidin, dantaadaa ku haysatee bay ti. Ha ku talagal hawshaasaa ku sugaysay weligaa. Halkan dad halkan yaro lanasato, aad jiifjiifsato, hadhow toole sheekadaas meel baad u socotaa ma jirto. Marka halkaasaynu maaragta aynu taa kaga soo gudbaynaa. Gabadhu maalintay reer yeelato ay hooyo noqoto, waxay u diyaar garoobaysaa wax kasta oo nolosha ka mid a. Habluhu markay weliba habla yihiin, ma ragga kama dhacaan xagga awoodda iyo waxqabadka iyo xoogga, iyo markay dumar da' yar yihiin intaba, markaanay uur yaadhax midna ku sidin. Eeg, uur yaadhax hadday ku sido, markaa waa in iyada la xanaaneeyo, la ilaaliyo. Markaa uur yaadhax haddaanay ku sidin gabadhaasi, dee raggaasay la loolantay wax la qabataa. Malaha dee dumarku dee xabaalaha ma qodaano iyagoo dee dadka aasaya maynu arag. Ilaahayna ma badee, ilaahow hana badin baanu leenahay. Geela laba shubkaana may waraabin jirinoo, inkastoo ay gabadh Tirig Xuseen la yidhaha igu tiri maalin maalmaha ka mid a 75 halaad baanu aniya walaashay waraabinay bay ti. Inta waktigii dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida raggiina laga raafay bay ti, 75 halaad baanu fulinay bay ti, laakiin 7 cishu dhabarku na xanuunayay. Marka dumarku nolosha waxay hayeen lafdhabar, waxay hayeen waxqabad, kaalin walba way buuxin jireen.
Aan halkaa ku joojiyo Canab, inkastoo wax meel aada u wanaagsan marinayso. Waxaan runtii jecelahay inaan bal su-aal kaa weydiiyo halkaa imika aad marinaysa dumarka marka laga hadlayo noloshii hore, inaad bal nala wadaagto dhaanka iyo dumarka iyo bal kartidii haweenku waktigaas lahaayeen.
Dumarku horta sida xaqiiqadu ay tahay, marka laga reebo heesta geela iyo gabayga hoyaalayey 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 hooyo, dumarku ma yidhaahaan, laakiin iyaguna way gabi jireen. Waxay jireen hobaala hobaalayow hobaalayow hedhe hoba layow hedhe. Xagga dambaynu in yar baynu dambaysiisanaynaa, raalli ahaada. Heesta geelana dumarku heesta geela lafteeda labadaasoo raggu gaar u lahaa, geeraarkana waa la wada lahaa, wax badan waa la wada lahaa, laakiin hees hawleeda oo dhan waxaa lahaa marka heesta geela laga reebo dumarka samayn jiray. Markaa hees maxay ahayday, markaynu leenahay maaragtayey, maxaan kuu sheegaa, hees hawleed wax fara badan bay dumarku lahaayeen. Heesta geelana markuu ninku geela waduu leeyahay koorta halowliya hugunkaagaa waraaba hurdiya haadda kicin jiray. Dumarkuna gabadhi adhiga geedigaa kaxaysee maqashu geed walba ka gashana waxay tidhi habqankaagaa hardacaarka iyo huluulaha galay oo ku kala hadhay. Marka taana waynu wada lahayn. Markuu ninku leeyahay qaalmo sharaf badan oo shan jir badan mayla shoocay uu geeliisii amaanay, waxay tidhi gaabana wari waanu guxina geela kama dhaco. Marka
Waxaad nala wadaagtaa sheeko ka mida sheekooyinkii dhaanka.
Ha, marka hawshaas hawl maxay ahayd hawleeda oo dhan inta badan dumarkaa lahaa, noocay doonta ha noqoto. Xitaa wax yaroo waxyaabo kaloo badan bay maaragta, xitaa daayeerka ay abtirsiin noogu samayn jireen oo ay leeyihin daayeerku abtirsiin saasuu leeyahy, waraaba abtirsiin saasuu leeyahy. Carruurta dee macallin bay hoona wax badan bay na bari jireen. Iska daa wax kale, waa daayeerka iyo waraabi. Marka duunye iyo hawl oo dhan lasoo dhaafay. Marka haweenku horta waxay lahaayeen, iminka waxaynu dhahaa hebel baa laxankaa sameeyey. Waxay lahaayeen laxan dumarku, iyagaa wax kasta laxamayn jiray. Laxanku waxaan u malaynayaa inuu yahay un luuqda habdhaca, luuqda la samaynayo, ritamka sida wax u dhacayaan. Marka dumarku shay kastoo hees hawleedi wuxuu lahaa luuq. Markaa waxaa ka mid ah geeraarka, waxyaabihii ugu quruxda badnaa horta waxaa ka mid ah heesaha mid mid ka dhacda male, laakiin anigu kolleyba waxaan ugu jiraa heesta kebadda iyo heesta geeraarka dhanka. Marka Dhaanka waa lagu geeraari jiray intaanan islaa Faaduma Naaleeye gaadhin geeraarkeeda ayadu halabuurtay. Meel fog baa laga soo dhaamin jiray. Dabeetana inanta waxay jirtay hobale habluhu mid inantaasi keligeed may dee soo geeraari jirne, dhaaman badan oo ayaa israaci jiray beesha oo dhan, oo dabeetana hablo badan ba israaci jiray. Geeraarkaasaa hugunka la isku kicin jiray. Dabeetana halkan aynu iminka muusiga ka tumanayno, codka haweenkaaba dananayay oo ahaa muusigo. Markay habdhaca luuqda ka dabageeyaan halkee laga soo maqli jiray? Hobaleyoy, hobaley, hobaleyoy, hobaley, hobaleyoy, caynku ku gooyey, adna caynku ku gooyey, adna caatay gaadhayey, caddawow labadeenna ayama cabanayo cagta loo dabciyayey. Marka taaganahaye shaluu taaganahayo, xaluu tiirku xidhnayo, wuu tagaga casobo dhulku taakinayaaye. Dee bartaasoo lix hablood ama 10 hablood ka daba jiibinayaan, subxaan Allah. Libaaxa hurdaa toosi jiray, waraabaha ugu hurda weyn baa la yidhiyo. Waxaa la yidhi waraabaha maalintii ugu hurdayna waraabaha toosi jiray. Marka Ilaahay ha u naxariista iyada Faaduma Naaleeye ayaa waxay beri iiga ka sheekaysay annagoo yaryar. Waxay tihi hawd guntii beeshu, waxay tihi mar bay hawdka saraa dayrta loo hayaami jiray. Dadku reer guuraabay haayeen. Imanka tuulooyin baa laag fadhiistayo, halkaasuunbaa bac lagu aastaa. Dabeetana bacdaas reerkii bacdaa soo dir, bacdaa la aasaya, waa bacda maxaa lagu aasaya? Biyaha shaw ugu gororo, inta ceel yar qotaan baa bacdaa biyaha lagu shuba, afka laga dadaa, waa barkada reer guriga agtiisa laga samaysta. Laakiin hawd guntii ayaa meelaan dee laga qiyaasi karin ayaa beeshu markay u hayaanto laga soo dhaansan jirayoo dee dhulkii ceelka lahaa ayaa hawd sare marka laga soo dhaamiyo dee loo soo dhaansan jiray. Dabeetana beeshii baa waktigii la dhaansan jiray ee maxay balliyada biyuhu ku jireen go-een bay gaadhay. Dabeetana waxaa la yidhi gaadaa jira. Waxaa jiray tuhun colaadeed baa had iyo jeer saansaan colaadeed baa dhulku markuu cidlada ahaa jiri jiray. Haddi geel iyo dee habla iyo waxa la kala qaadi jiray. Dabeetana waxaa la yidhi gaadaa jira. Gaaduhu waxa weeyaan waa sahanka colka, rag midhiiqanaahoo gaadaahoo wareematana waa la odhan jiray. Meelaha maxay ahaydey ka midhiiqanaysta ciday doonayaan inay wax ka dilaan meelaha ka eegta. Marka waxa la yidhi gaadaa jiro, wallahi raggii welwel baa jiro, waa kolba waa la sheekaysto, waa la isku noqdo. Dabeetana waxay tihi war heedhaha ayayada intay toddoba carruura dhasho, carruurnimo ku guursatay, odayga ka dhintay oo maleegatay oo dee gashaantiya oo xoog leh, ayaa waxay tidhi war heedhaha, haddii horteeda lagu gowracana waa noo guuldar, horteeda laydinku gowracana waa noo guuldare. Waxaynu yeelaynaa, beeshu waa imise qoys baa aynu nahay inteennii wada socotay? Waxa le waxaynu nahay 110 qoys. 110-kaa awr iyo 40 awr oo raashin iyo wax lagu soo qaato, timir baa lasoo qaadan jiro, timir iyo wax ayaa lasoo dirayaa, ayaa maxay reerkii u baahan yahay in la kaxeeyo. Waa 150 awr. Waxay tii 150-ka awr anaa hormuud u noqonaye, 13 hablood oo aan anigu beesha ka naqaysto oo kuwii ugu karti badnaaya oo ugu dheereeyey, maxay ahayd, 13-kaa hablood hana la siiyo, sibraaradana hanaloo biyeeyo, caanaha naloogu shubo. Sidii bay ku dhaqaaqeen. 3 habeen baan waxay tii soo soconay, 3 habeenna waanu sii soconnay. Lixdaa maalmood, maalinta toddobaad barqahadheedda, dadku saacaddu waxay u ahayd cadceedda, barqahadheedda waxay tii waa inaanu tagno. Haddii barqahadheedda aanu iman weyno, dhaankii waxbaa helay, shil baa helay. Shilku markuu helana lama soo geeraani jira, wuu baa la odhan jirayo. Waxaa maxay ahaydee sidii wax maaragta waa si dhiila ayaa la odhanayay, waa war dhiila leh. Dabeetana waxaa la dareemi jiray in dhaankii wax heleen, cid wax ku dhaceenba. Marka maalinta dhaankaasu imanayo, reerkaasina wuu tirsanaya, wuu ogyahay oo dhirta kuwa ugu dhaadheer ayaa la odhan jiray hebelo wada ugu dhega wadan dadke, halkaa geedkaa dhakada uga baxo, dhegta dabaysha u dhig, bal hadda geeraarkii hablaha inuu soo duulayo. Dabeetana geeraarkii hablahaa la maqla. Marka waxay tihi hobaleyoy, hobaley, hobaleyoy, hobaley, hobaleyoy, wiilashii baqanaye, wiilashii baqanaye, hadba buulka gelayow, Ilaahayna bariye, na bariye, Ilaahayna bariyo, Waa badhaadhiyo khayro, waa badbada qabnayo, biyina waa sidanaye. Halkaasaan maaragta intaasaan geeraarkii kaga baxayaayo. Tusaale wanaagsan waa inuu inoo noqdo. Geeraarku muxuu ahaa? Imika waxaa la yidhaha carruurta markay weysaa la yidhaha maxay la geeraaraysa? Halkaa waxaan ku siday alaab aan rabay dhallinyarada intaynaan u gelin su-aasha in dhallinyarada aynu wax ku tusno. Ma taqaanaan mareeg? Mareeg yaa garanaya? Mareegta farshaxan, mareegaha wax lagu qoro yah ayaynu garanaynaa, sow maaha? Mareegtu waa taa, waa tii maqasha lagu xidhxidhayey. Horta marka hore waa inaad ogaataan mareegi waa taa. Haa, markay keligee tahay waa qool, markay intaasoo dhan tahayna, markay laba qool tahayna waa laba qool, laakiin markay sidaa u badato waa mareeg. Waa maqashaa lagu ayaa lagu taxaa. Marka adhigu soo hoyanayo kuwaasaa maqasha lagu sii xidhxidhaa, dabeetana neef walba hooyadii baa loo furaa. Marka mareegtu horta marka hore halkaasay ka timi, waa inaad ogaataan dhallinyaroy. Mareegta marka maqasha la xidhxidhayo, matalan naylaha, waxaa la yidhaa: hoobaley hoobey naysha gooleedey goolaheed dhawriyey goola soo hoyatoy ina goday geeyoy ina garaara carwoy ina gabali go'hay ina garmaameeyay soo galo gudubey. Markaasaasaa loo geliyaa neefka yar madaxiisa, qoorta ya qoortaa loo geliyaa. Marka waxaa jira neef xariifahoo qoolka iska saaro sidaa idhaahaa, qool dab baa la idhaayo, halkaasaa laga xidhaa qoolkiisa si aanu u bixi karin. Marka mareegtaana waa taas. Waxa kaloo aan wax yar iyadana, waktiguna way nagu socdaa, waxa kaloo wax yar doonayaa inaanu ka aragno waa fikradda dumarka. Tan qudhi tani waa mareegta dumarku unbaa soohaan, ragguma soohaan. Reerku markuu geedi yahay ee la geedi gelinayo, waxa ugu hawl badan waa baraarka maqasha. Baraarka qofka kaxeeya naf isagoo ku noolayn buu tegaya, reerkana wuu ka hadhaayo goor casara iyagoon barya bastoona doonayma barax laga horgeeya. Marka baraarkaas si loo geedigeliyo aanu reerkaa uga hadhin, dumarku waxay samayn jireen agab maqasha lagu didiyo oo la yidhaaho maxay? Shugux shugux. Qulux quluxna waa la yidhaa, waa daasada dhagxaan lagu guray. Shugux shuguxna waa la yidhaa. Marka obey obey wata waxaa la yidhahaa obey obey reerkeenu waa hobey hobey gurama dege, hobey hobey guri roonse dege, hobey hobey gulowalow, hobey hobey guri roonage, hobey hobeeyay gudi mataal, hobey hobeeya gudi oo gacal oo gacal fadhiyo, hobey hobeeyo geel ku dhalay waa la yidhaha. Marka taasina waa shugux shugux oo waxa maqasha haddii aan taa la wadanin maqashaasi socon mayso, oo halkii ay caanaha ku dhami jirtay baa laga soo waday dib ugu jeesanaysa ama dhulkay ku dhegaan oy daaqaan. Markaa taasina waa taa.
Waxaa runtii halkan inoo yaala agab kale runtii oo cawsas baa yaala, u yar abtirin yar.
Halkan cawsas baa inoo yaala, sow maaha? Caw baa inoo taala, waa darfoolaydii oo waa tii, waa falag, waa dumarkaa samayn jiray. Hayo, waa dermo. Halkan waxaa inoo taala iyaduna maxay haydey?
Ani yar kor u qaadayso.
Haa.
Wada arkaysaa ma filayaa?
Haa, waa dermo. Marka waxa inoo yahay agabkaynu lahayn oona dumarkaa samayn jiro. Dee dumarka guryaha iyagaa dhisi jiray, wax walba iyagaa samayn jiray. Marka cawsku, cawskana cawsa ho hoy ho cawskana cawsabooldiidow waqan suuqa lagu dhiginey hoyal yaa sameeyey lagu odhaney hoyal soddon lagugu bayiciney hoyal sumbaraarta kugu xidhiney hoyal. Markaa isagana heestiisu taasay ahayd. Kebedda, kebedoo kolleyba ahayd waxyaabahan anugu ugu jeclaa. Laba luuqood bay leedahay. Mid waxa weeye: geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool mudhay milaaxdiise oo naagan daaridhaney docadda Galooley ninkeedii dabaylrori. Halkaasay taasi waa taa, laakiin anigu midaan aad u yar jeclaa baa jirta luuqdeeda oo dumarkuna hadday 20 dumar kebadaa sameeya isugu yimaadaan, mid waliba dhaadan jirto, geeleeda sumadooda ay sheegi jirtay oo si loo garto inay reer hebel tahay. Taa guriganina reerkay ka timi ayay ku dhaadan jirta, taynantina reerkooda ayay ku dhaadan jirta. Marka luuqdaas waxay luuq aada u macaan oo habdhaceeda Ilaahay yaab ku keenayo. Dabeetana waxaa marka ugu horeysa la bilaabayo, dumarka wax yaqaane kebada samayn yaqaan baa la isugu yeeri jiray. Kebadaasi waa baraley, waa kebadii inanta loo duubi lahaa ee hadhow lagu rari lahaa. Dabeetana waxay tahay: "Na soo galay, soo galay, aan isgargaarsaneeyey, na soo galay gacalkayo, soo galay, soo galay, aan isgargaarsaneeyey gacalkayo, oo gedigaa gedigaa soo dhufto, qabyada soo gilgilay gacalkayo." Marka halkaasaa maaragta. Marka islaan markay hawshaasi in badan maalintii lagu jiro, gabadha ugu dhiiran baa odhan jirtay: "Dee haddaba guryahaygii baan noqdanaynaa, nafasax." Dabeetana gabadh gabdhaha ka mid ah baa dhawaaqday, waxay tidhi: "Gacalkayey godoblaan waan gadoomayahayey gacalisoy, oo gurigii iyo guyadii way golmoon yihiiney gacalisoy, oo gura dheer oo wadaad baan u gogol dhigahayey gacalisoy, guri kaloo iga galaaban ka gaadhayahayey gacalisoy." Yar odaygii dee gurigii oo maanta oo dhan dee haad kugu baranbarsheeyey, carruurtii oo dayacan imanine. Dabeetana markaasay gabadhaasina odhanaysay: "Gacalkayo godoblaan waad gadoomaysaaney gacalkayo." Maaragta, marka midda kale laba kolleyba laban anigu xoogu jeclaa. Sharaf ma ku yeelayey, shal ma kogo jarjaarayey, oho sidee sheekh albele qurux xari. Sharaf ma ku yeelayey, shal ma kugo jarjaarayey, sharaf ma ku oo sidii shayga dahab mauga lulay shunuufey, sharaf ma ku yeelayey, shal ma kugo jarjaarayey, oo sidii sheekhayaga magu sidii sheekhayaga maugu xariir walba maugu sharaxay oo sida halkaas maaragta. Marka halkaas taasay ku dumarku ku dhaadan jireenoo: sharaf ma ku yeelayey, shal ma kugu jarjaarayey, oo sidii geelayaga magu dhigay shaxdiiyey, sharaf ma ku yeelayey, shal ma kugu jarjaarayey, oo sidii geelayaga goba ma ugu dhigayey, sharaf mako. Mid waliba mid heesaraar sheegta, mid far sheegta, mid shumayaal sheegta, mid waliba halkaasay kaabtirsan jirta. Marka kebaduna waxay ahayd waxyaabihii laysugu iman jiray quruxda badnaa. Marka minahaasaan maaragta nabariye, Ilaahay nabariyo, waa badhaadhiyo khayro, waa badbada qabnayo, biyina waa sidanaye.